Caqliga ay reer Somaliland leeyihiin haddaynu lahaan lahayn, maanta sidaasi annagoo tafaraaruq kumaana jiri lahayn. Reer Somaliland arrinkooda wuxuu marayaa meel aan la filayn inuu gaari doono. Meesha uu maanta arrinkoodu gaaray maana filayn haddaynu reer Soomaaliya nahay, kumaanaan xisaabtamayn haddaynu siyaasiyiinta Soomaaliyeed nahay baa maanta leenahay. Waxaanu soo baraarugnay goor qaadda iyo fandhaal ay kala dhaceen. Maalinta uu walaalkaa walaalow ku habboonaa, walaalkaa maalintuu af macaan kaa rabay, maalintuu walaalkaa dareemi lahaa inaad dadnimo u haysid iyo jacayl, maalintaasi kamaana faa'iidaysanoo waa qujoqujaynay, hawadaan ka xirnay, waanu xasadnay, dhibaato badan baan la damacnay. Intaaba halkaa la gaarin. Maxaad ka xallisay qadiyadda ay sheeganayaan? Ilaa annagaa isku masiiroo isku maslaxa ah, annagoo cidnana dhexdhexaadinay, geed hoostii ma ku shirnay, ma kala dhammaysanay? Annagay naga soo go'daa haddaynu wada joognay iyo haddaynu kala tegayno. Waxba marka reer Somaliland diinta ayaa noogu soo gaban, Soomaalinimadan ayaa noogu soo gaban. Soomaalida dhabtaa waa ayaga. Soomaali hadday jirto waa ayaga. Soomaali hadday cid ka guuraysana annagaa la rabaa inaan ka guurno. Diintana waxba hagu soo gabanina, aayaadkii gaalada Ilaahay ku kufriya ka hadlayana waxba ha dul saaranina. Anigu siyaasi miihin, siyaasadna ka hadli mayo, laakiin heerkaa maanta maxaa gaarsiiye weye? Shalay baa muuqaal soo geliyay YouTube-ka, mid kalena wuu soo geli doonaa oo arrintaa uga warramaya. Badbaada Channel YouTube-ka ka raadi. Sababtaa maxaa gaarsiiyey Netanyahu halkaa inuu soo fiiriyo oo u yimaado? Ilaan weligii nama soo hadal qaadeen, danna nagama lahayn. Yaa gaarsiiyey? Isweydiiya. Dheriga maxaa karka ka keenaa, Soomaali tiri. Ragna ciid cadaabka doonay, saasay Soomaalidu tiraahdaa. Ciyaar wama mahmaahay. Caqliga ay reer Somaliland leeyihiin haddaynu lahaan lahayn, maanta sidaasi annagoo tafaraaruq kumaana jiri lahayn. Waxaaba keliya meesha yaallaba inay reer Somaliland yidhaahdaan: yaan la heshiinaa, yaynu la midownaa? Ma Puntland, ma Jubbaland, ma Koonfur Galbeed, ma Galmudug? Dadkan iskhilaafsan oo kala gogo'ay oo ayuuto ayuuto dalkoodii ka dhigay oo aan isku gudbi karin oo aan heshiis ahayn oo siyaasi siyaasi waxba u ogolayn, annaga saana oo waxaan dhisanay oo 30 sano kusoo tiiriya tacab beelnay, miyaan iskhasaaraynaa? Ya hadday caalamku kor dhigtaan soo gar ma laha. Annaga horta markaan isu soo hagaajinno, soo toosno, isu soo waafaqno, hal mid noqonno oo u nimaanno, waa la wada hadli karaa. Laakiin hadda waxay ku leeyihiin: maxaan kula hadlaa? Yaan la hadlaa? Yaan la hadlaa? Maxaan sameeyaa, walaalayaal? Marka caqliga wax ku dhisteen oo ay ku kala badbaadeen, ilaa waa qabiilo kala duwane, haddaynu isfahmi lahayn annaga maanta saas dhibaatadan haysatana ma haysan lahayn iyo quustaan taagannahay. Reer Somaliland ictiraafka ay ka heleen Netanyahu iyo gruubkiisa, ha u malaynina inuu yahay Netanyahu oo keliya. Kuwa Israa'iil la baxayna, anigu Israa'iil uma aqaano. Israa'iil nebiyaasha Ilahay ka mid oo Yacquub baan u aqaanaa, sida Ilahay Qur-aanka uu ku caddeeyey. Laakiin magaca ayagaa la baxay si ay dadka ugu gadaano. Magacyo quruxsan waa lala baxi karaa. Israa'iilna waa Cabdullaahi oo kale, waa addoonka Ilaahay. Israa'iil ha u malaynin nimankaas nidaamkaasi reer Falastiin dhulkooda xoogga ku qaatay ee xasuuqay keliya ha u malaynina. Israa'iil waa Faransiis, waa Jarmal, waa Ingiriis, waa Maraykan. Intaa haddaysi jiri lahayn, kuwa maysi jiri lahayn. Kuwa iyo kuwa ha kala saari. Jarmalka loo tahriibayo, Maraykanka loo tahriibayo, shaqada loo raadsanayo, Faransiiska layska dhiibayo, Ingiriiska layska dhiibayo iyo kuwaani waa isku mid. Kuwaas amarka ay bixiyaan bay kuwan ku shaqeeyaan, gruubka Netanyahu. Dalalkii muslimiintaana dalal dalal bay kala noqdeen, ayagiibaa isdhakraya. Marka ninka hogaamiyaha bulshadiisa maslaxadeeda meesha ku jirtuu raadiya. Reer Somaliland kamaysa tanaasulin diinta Ilaahay, way naga jecel yihiin. Aayaadka gaalada ka hadlaya iyo diintooda in la jeclaadana yaan la saarin. Laakiin maxaa keenay weeye in Netanyahu uu aqoonsado Somaliland? Annagaa sabab u ahayn. Marka annaga intaan ictiraafna khaladkeenna, aynu meel dhow bay arrintu maraysaaye, aanu isdaba qabanno. Weli wirsigii iyo jees jeeskii baanu wadnaa. Marka Yuhuud lala heshiiyo ama Kiristaan lala heshiiyo, kama dhigna inaad diintoodii jeclaatay, inaad mawaalaad siisay, inaad maxabadii qalbiga ahayd ee diiniga ahayd aad siisay kama dhigna. Adoo la heshiiyey ayaad qalbiyan u neceb tahay, ayaad diintooda neceb tahay, ayaad dembiyada ay galeen aad ka soo horjeedaa. Horta taa ogaada, nin walba iyo maslaxadiisa. Marka Somaliland 30 sanay ku haysay, yaa ka maqashaan waa idin aqoonsanahay oo caalamada adduunka ka jira ah? Yaa ka maqashaan? Yaa ka maqashaan? Kana ugu soo hormaray, kanna keligii meehee, talada Maraykan baa la og oo la fiiriyey, wuu la tashaday. Tani Netanyahu waxba iskagama dhawaaqo. Marka kuwaas iyo kuwaas ha kala saarinina, waa hal mid. Marka maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon waxa weeye, annagaa walaalo ah, annagaa Soomaaliya, annagaa isku masiira, annagaa hal doon saaran, inaan heshiino haddaan wada joogayno iyo haddaan kala tegayno. Hadday naga tagaanna.
Ayagana waxba kama nusqaamayaan, annagana waxba naga nusqaamayaan. Walaalo iskaash ayaan noqonayna. Haddaan isku nimaanana dheef baa noo sii kordhaysa. Taasna maxay ku xiran tahay? Inaynu wada hadalno, inaynu walaalnimo muujinno, inaynu daacad muujinno, inaynu ikhlaas muujinno, inaynu isjacayl muujinno, inaynu xinka iyo xaasidnimada ka tagno, inaynu qirno waxa ay yihiin. Sawirkan hadda aad arkaysaan Somaliland baa laga helaa. Madax hore iyo madax dambe oo wada kulmayo, maslaxadii bulshadooda ka hadlay, iskugu imaanaya, kuwanaad ka arkaysaa. Wallahi sawirka anu waa ka masayir markaan arkay. Soomaaliya ma ka arko ayaan idhi. Oo dee Soomaaliya markii madaxweynuhu kursiga ku fadhiyay, kii ka horreeyey kan waxba uma galo, waa mucaaradi, wuu caay, waxbuu ka sheegay. Walaalka haddaad inaad siman tihiin oo wax isu tihiin uu diido, asaga inuu kaa sarreeyo kugu amar taagleeyo, waa diidaysaa. Marka Ilaahay maslaxadooda diineed iyo adduunyo meeshay ku jirto Allaha ku hago, annagana meeshay ku jirto Allaha nagu hago, dalkeennana Allaha noo hagaajiyo, Ilaahay ha noo islaaxiyo, siyaasiyiinta dhexdooda Allaha islaaxiyo. Reer Somaliland waxaan leenahay noo soo duceeya, waa rafaadsannahay, adinkana waa idiin soo ducaynaynaa. Dadka Soomaaliya intooda badanna runtii marka aynu xaqiiq ahaan ka hadalno, waxaad tihiin waa og yihiin, adinkuna waxaan nahay waa og, sunnahay waa og tihiin. Shalay markaad noo imaanayseen qalbi wanaag iyo wada shaqayn iyo iskaashi baad noogu imaateen, waad naga niyad jabteen oo waa nagu hogowdeen, dib baad ola laabateen. Annagaa raba inaan soo raadino, idan barbarino, idan tugtugno, ama soo raaraadinay ahayd ee inaan xumayno, idin xasidna ma ahayn. Haddana waad naga sii quusateenba. Marka waxaan leeyahay yaan la kala quusan.
Dugaashaday baa tihiin, dugaashaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin. Ama siya duniyo nolol dahabo wacan waxaan uga dan leeyahay. Dugaashaday baa tihiin, dugaashaday baa tihiin, alla dugaashaday baa tihiin, dugaashaday baa tihiin. Martida meel dabaxsano dad badani ku badbaadayo, dal aan anigu jecelo, Somaliland, Somaliland, allahidaa inodinda ku dayashaade mudan tihiin, allahidaa inodinda ku dayashaade mudan tihiin. Somaliland, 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 Somaliland. Martida meel dabaxsano dabadani ku badbaadayo, dal aan anigu jecelo, Somaliland, Somaliland, allahidaa inodinda ku dayashaade mudan tihiin, allahidaa inodinda ku dayashaade mudan tihiin. Somaliland, Somaliland, Somaliland,